Nabigii ahaay oo dhahay Ilaahay subxana watacaala: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Laakiin waa gubay markii arkay ummadiisa dad ka mid ah oo gurigii jeclaystan inaa ku dugtaan. Dadka guriga ku dugtaan cuduraa Ilaahay u yeelay. Cudurkaasayti adii oo ula imaadaan iyo shuruudkaas ula imaadaan, waa fasaxsan yihiin guriga intii ku dugtaan. Laakiin ununkoo Ilaahay caafimaadna sii, laxdeena salaxna sii, Ilaahay baabuur iyo gaari noo yeelay, oo weli guriga ku tukahooni oo masaajidka ku tukaheyni, sunnadii nabiga khilaafoona, jidkiisa ka baxoona, jaceylkeenana markaasaysi afka leeyahay, qalbiga ma qiimaahoona markaasaysi. Marka waxaa la rabaa intii salaadii shanta waqti ku dadaalno, masaajidka intii ku xirnaano. Qofka masaajidka ku xiran yahay, qofkaasayti jiiraanka Ilaahay waaye, lianna masaajidka baytullahi waaye, beytkeyga maahin, beytkiinana maahin. Qofkaasayti duyuuf araxmaan waaye, martida Ilaahay waaye. Qofkaasayti shanta waqti masaajidka ku dadaalno. Ilaahay idinkiis, insha Allah tacaala, ilmaheena maalin walba abarno akhlaaqa iyo siirada nabiga. Maasha Allah, uninka barsanjiga waa haysanaa au macneeno explanation xaasiyaalaheena dumarkeena siirada au akrino sidii ukani u fahmaan nabiga akhlaaqiisa iyo siiradiisa, lianna nabiga alayhi salatu salaam maxaa dhahay? Maalinta qiyaama kan aniga agteeda ugu dhawaahay waxwaaya dhahay, aqrabukum minii yowma alqiyaama dhahay axsanukum akhlaaqa. Dadka akhlaaqa ugu wanaagsan waaya dhahay dadka aniga igu dhow maalinta qiyaama. Akmalu liimaana, akmalu mu'minu liimaana waxawaaya axsanukum khuluqa. Ninka iimaankiisa oo wanaagsami oo kaamil nafsi waxawaaye kan akhlaaqiisa fiicnaado. Akhlaaqa fiicnaado nabigan waa noo sheegi. Waxawaayaa dhahay dadkaasayti oo markii la xumeeyo uuka, markii la xumeeyo dadka wanaagaa ku siiyaan, markii uuka wax loo diido dadka waxa u diideen uuka waa siiyaan, markii uuka xariiriskooda la gooyo uuka weli waa sii xariiriyaan. Dadkaasayti waaye dadka akhlaaqa wanaagsan. Markii laga xanaajiyo oo la caayo, la aflagaadeysto, xanaagaasayti waa dhunjiyaan. Waalkaadimiina algayda, markaas dadka cafisa ul imaanaan. Waalcaafiina can innaas, waa ku cafiyaa dhahaan. Ilaahay dadkaasayti waa faaliyi. Dadkaasayti waaye dadka duu khuluqin. Idfac bilatii hiya axsana, Ilaahay dhahay. Mar walba wax xun markii lagu geeyo, wax fiican ku wanaaji. Nabigeenana calayhi salaatu salaam weligiisa saasaa ahaay. Dad walba oo xumeeyaan, dad walba oo dhibaato sameeyaan, aakhirkii markii Ilaahay guul siiyey oo fatxu Maka gaarsiiyey Quraysh oo hoostiisa lasoo marsiiyey, waxaa dhahay: "Maanta maxaan igu sameehaa maanta?" Dadkii waaye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka ka bixiyeen oo gabartiisa Ruquya iyo Umu Kalsuum oo u fureen oo Zaynab dhibaatadaas u geysteen, asxaabtiisa dhibaatadaas ula geysteen. Markii maalintii Ilaahay subxana wataala Maka usoo guul asxaabtiisa kaamil ula imaaday, waxaa dhahay: "Maanta wax dhamaan manihaasti, waani cafi, waa sasaxan tihiin, wax walba oo jeceshiin aad suubi kartiin." Waa yaabeen, maskaxdooda waa gala waaye. Nabigeena saasaa ahaay. Dhibaatadii Taa'if, dadka Taa'if oo ku geysteen dhibaatadaasaysi waxaa ahaay waa cafiyeen, waa wax dhimaan uu haystiyaa dhahay. Heer Ilaahay waxaa dhahay malakul jabala Ilaahay lagu soo diray. Waxaa dhahay: "Malakaaneyti amarkaaga ku socdaa, lamada jabal diyaara uu yahay intii uu isku wada keeno." Ilaahay subxana wataala nabigiisa waxaa dhahay: "Waa cafi, dhibaata muu haysti." Marka walaalayaal, waxaa la rabaa ununka basharaa nahnay, dadaa jira oo marmar afkooda darbaxiis kula xaayo oo afkooda wax xumaan noogu soo baxaayo. Marka waxaa la rabaa isla markii afkoo waxaa sheeti maqno intii oo ununkan afxun ula imaanin, cafis intii ula imaano oo cafino. Nabigeena soo xasuusano akhlaaqiisa, lianna ninka nabiga jecel yahay waxaa lagu kasaa akhlaaqa nabigaa ku dhaqmaa, nabigaa soo xasuusaha, xadiidkeygaa soo xasuusaha. Xadiidkeyga maxaa samee lahay saacadaanaysi? Xadiidkeyga waxaa samee lahay saacadaan cafisa ula imaan lahay. Xadiidkeyga saacadaan waxaa samee lahay dadkaan waa igooyeen, waa i xumeeyeen, laakiin ani magoohay, waa sii xariirina. Xadiidkeyga maxaa samee lahay saacadaan? Dadkaan waxa waa idiideen ani, laakiin mudiidaay wiil waa sii wanaajina, waa sii siina.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
Xadiidkiisaa soo xasuusahaa. عليك وسلم.